Marka wuu yidhi, wuxuu yidhi inaan macnaha dad weliba, wuxuu yidhi mataqaanaa daaha gadaashiisa oo ayagu baahan yihiin dhowr qofa inaan usoo tababaro baa la ii dilay buu yidhi. Annaga waxaan diiday hawshaana qabta buu yidhi. Baa suu hadalku yidhi isagu wuu yidhi. Marka inaad ka caliya waynu duuban tahay dee, waxaa cod duuban weeye mogtahay. Okay, ninkan marka aniga qaabka ila muuqday, qaabka ay maxkamadda meesha loo soo bandhigay, in wax ka qaldan yihiin macnaha maaragtay waa la dareemayaa, oo macnaha maaragtay process wixii sax aysan marin waa la dareemayaa. Ninkana nin xoogaa macnaha isku dhex yaacsan oo macnaha sidii qof koleyba macnaha aniga fayow horta ilama muuqan. Nin wuxuu ila muuqday mataqaanaa xoogaa waxaana marta qofka markuu ka hadlaya waa inuu sida Ilaahay ogyaho daacada uga hadla. Maxaa yeelay dee qofka garbihiisa malaa'ig baa saaran, waxa aan ku hadlaysa waa lagaa qorayaa. Ramadaan baan ku jirnaa, wixii maaragtay rag iska celi ma ahan. Anugu marka laba arrimoodba waxa ila quman inaynu macnaha isla fiirino. Kow, dadkoo dhan ama ha isdhiibeen ama yay isdhiibeen, qofka macnaha haddii fal argaxiso lagu socday horta waa la waraystaa, ama maxkamaddu ka hadlaa, ama waxa uu mataqaanaa marka hore baa cod laga qaadaa, kadibna maxkamadda la keenaa, waa la waraystaa. Waa macnaha maaragtay looyarka u hadla, isagana waa la waraystaa. Marka taas waa wax normal oo caadiya. Marka horta Puntland intaas wax ka badan ma ay soo bandhigin oo ahayn wixii ay soo bandhigi jirto ahayd dadkii ay waraysan jirtay marka maxkamadda la keeno. Qofkaas marka ama dembiila ha ahaado ama dembiila yuu ahaan, maxkamadda caddaynaysa oo dhahaysa qofkan dembiila ma ahan. Laakiin qodob xeer ilaalintu ku soo eedaysay, sidaa idiin sheegana, kilibyadu kilibyo macnaha googo'aan oo aan dhammaystiran bay ahaayeen. Haddii marka kiliibkaasu isaga qarsoonayn, aniga inuu qarsoon waa dhici kartaa aan weli lasoo daydayn, laakiin eedayn xeer ilaalintu ninka ay ku soo ogtay ma jiro. Ninkan weliba wuxuu leeyahay
Haye.
Xeer ilaalintu marka waxay leedahay, inaa aragteen ma aqaano, waxay leedahay ninkan waa nin afmishaara, waa nin aqoon-yahana, intaasoo meeloodba ka soo shaqeeyey halkaas. Macnaha warbixin noocaasoo dheer buu marayaa, laakiin magaciisa iyo macnaha maaragtay dembiga loo haystay midna anu horta Ilaahay baa Ilaahay ma maqal. Maxaan marka arrintaba laba kala qaybood baan u kala qaadaya. Marka ninka hadalku ku hadlay cid horta macnaha ulajeedo gaara laga leeyahay horta anuu kama dareemin mana ka fahmin. Haddii macnaha wax walba negative laga dhiganayana, hadde waa gaarkeedo, macnaha dadka lama qancin karo oo qof walba suu raba hadalka uu qaadan karaa. Laakiin anugu wax macnaha maaragtay meel gaara loola jeeday ma aan arag. Anigu qofka markii la qabto meeshuu ka soo jeedo, meeshuu ka soo shaqeeyey, shaqooyinka u socda wuu sheegaa. Khalad miyaa, been miyaa, run miyaa, dee ma caddayn karna annagu, Ilaahay baa yaqaanaa iyo cidda macnaha baaritaan ku samaysay. Midna waa macnaha marka dowladda Puntland marka wax anigu khalad oo ay soo bandhigtay oo macnaha oo aan ku eedeeya maanta ma garanayo. Haddii wax dee laga raadinayo wax negative-na, haddii qofkii halkan ka hadlaba hadalkiisa anuu negative waan ka soo saari karaa, 100 negative waan ka soo saari karaa. Laakiin macnaha wax sax miya? Wax sax maahan. Rasuulka calayhi salaam wuxuu yidhi qofka macnaha hadalkiisa hadduu 99 uu negative yahay oo hal positive ku jiro, halkaa positiveka macnaha u fiiri. Laakiin innagu bilaa waxaan ku dhignay hadalka haddii 99% uu positive yahay oo hal xabo oo negative aan ka saarayno, halkaa xabaan qaadanaynaa. Waana dembi aad u weyn oo culus oo macnaha qofka aakhirihiisa adduunkiisa wax ku soo noqonaya, dadkana walaalahaana isku soo diraya, oo macnaha in dadka la isku diro, dadka in xumaan la dhex geliyana waa dembi aad u weyn oo macnaha Ilaah agtiisa macnaha aad ugu weyn oo aayado Qur'aan iyo xadiis badan ka hadlayaan waa. Marka waxyaabo badan oo macnaha dadku ay u malaynayaan wax iska cayaar cayaara waxaa jira khalad ah. Okay, marka aniga ninkan marka cid loola jeeday oo macnaha ulajeedda la leeyahana kama dareemin. Waraysiga lasoo dhibadayna waraysi wuxuu ahaa mataqaanaa normala oo wax walba la weydiiyo, ama maxkamaddu qaabkay usoo dhigtay macnaha haddii aan wax naga qarsoonayn oo uusan jirin kelibyo qarsoon, xoogaa macnaha waa la duri karaa oo waa la dhihi karaa sida hadda walaalkii iga horreeya sheegayey, waa la duri karaa, waa la dhihi karaa process saxa ma soo marin, macnaha wax badan baa ka khaldanaa macnaha qaabka loo keenay ninkan maxkamadda. Magaciisa haddaan la sheegin, dacwadda loo haysta haddaan la sheegin, haddii macnaha waxa loo soo qabtay aan la sheegin, ninkaan la caddaynaya inuu yahay nin marar ay soo dhiibo nimankaa ka soo dhabaxay, sidiisa nin fiyowba aan u ekayn oo mataqaanaa nin anugu markaan fiiriyey nin macnaha xoogaa maskaxiyan ila fayow maahan markaan caqliga aniga ka shaqaysiiyey. Marka ilma adeeryaalow, waxaan waxba yeennaa buunbuunin reer macnaha Buuhoodlana dad macnaha argagixiso lagu yaqaano maahan. Kii isku qarxinaya Soobe macnaha ka shaqaynaya qaraxii ay dadka badan ku dhammaadeenba reer Buuhoodluu sheeganaya. Buuhoodlana macnaha magaalada kama soo jeedine, nin Habar Jeclaaba ahayo macnaha deegaankaa ka soo jeeda. Marka Ninku cidduu tababarayo Buuhoodle mau dhihina, macnaha gobolka Cayn buu yidhi. Yaa idiin sheegay marka inaysan Qorlugud xataa ahayn? Midda kale, nimankan macnaha argixisada iyagay ka askuntahay, maxaa iyaga ugala soo leexanaysaan? Ilayn meesha laga tashkiiliyey waa macnaha waa Hargeysa. Meesha markii dambe looga yeertay oo la yidhi waa Hargeysa oo yidhi imow, wuxuu leeyahay Hargeysa iyaga laga soo waxa la imow. Waxaan u tegey macnaha maaragtay Liyu Booliska, waxay dhaheen annaga macnaha noo imaanay, waxaa aadaa xagga. Waxaasoo dhan macnaha maxaa u bunbunin weydeen? Marka macnaha aad bunburinaysaan mataqaanaa waxyaabo oo nin meel aan laga tashkiilin oo uusan ku dhalan oo ka shaqayn oo shuqul aan ku lahayn oo argixisada lagala dagaalamo, haddaa idinka laftigiisu ay wax idinku mudnayn, waay aa uga hadli weydeen macnaha oo ugu leexin weydeen dhinaca macnaha ay u badan tahay oo ah meeshii laga soo tashkiiliyey, meeshii macnaha looga yeertay markii macnaha oo la yidhi annaga noo imo, maxay ugu yeeranayeen? Waay maalayaalow, waxaa kale mataqaanaa dhinaca labada loo jeedi karaa. Raalli ahaada, waa mahadsantihiin.
Mareer gar yaqaan inaad ma qaataa ninka hadalkiisa hadal iga raacaya.
Qaado, qaado, dadka kale aan siinayna soo
Ha, inaad horta jeegow soo dhowow. Inaad horta waad mahadsan tahay, fikraddaada waa kaaga mahad celinayna, laakiin waxaad mooddaa inaad reality iyo xaqiiqada inaad ka baydhbaydhayso. Horta hadal haddaan ku horreeyo, maxaad ugu leexin weydeen Somaliland? Kelmadda haddaan ku horreeyo, cidda laga rabay inay ku leexiso waa idinka, idinkuna kumaynan leexin, annaga ma aha. Cidda la rabay inay Somaliland ku leexiso annaga ma aha, ee horta waa idinka garo. Cidda annaga nagu soo leexiso, Somaliland ka soo leexisayna waa idinka, oo inaad qolalka soo furtay oo Twitter space geeyey oo social media oo dhan soo dhigay. Taana horta garo, hadday saxan tahay, hadday qalad leedahayba, cidda mar walba ka imanaysa xaggiinna ahayd. Intaa markaan ka gudbo, inaade runtu ragga kama nixiso. Waxaan rabnay inaad tidhaahdo niyow processka warkan loo maray wuu qaldan yahay, ereygaa inay Puntland, warbaahinta Puntland baahiso, weliba hay'adihii amniga iyo garsoorku baahiyaanna wuu qaldan yahay, wixii la doono ha laga lahaado, laakiin inaad qaladka saartay, laakiin waxaad ku soo gebagabaysay ma qaldana baa tidhi, wuu saxan yahay baa tidhi. Sifo uu ku saxan yahayna nooma sheegin. Qofka marka maxkamadda la hor keeno, xaggaad ku aragtay qof eedaysanaa oo maxkamad la hor keenay oo aan qareen lahayn? Caalamka xaggee ka dhacday? Qofka laba kelmadood baa la siiyaa. Kelmad waa isdifaac: maxaad ka leedahay warka eeddaa lagugu soo eedeeyey, ma sax baa mise waa run? Qofka waa la weydiiyaa. Maxaad codsanaysaana qofka waa la weydiiyaa gabagabada ugu dambaysa, maxaad maxkamadda ka codsanaysaa? Laakiin qofku waa important weeye inuu leeyahay qareen u doodo. Qofku leeyahay, miyaad aragtay meel qareen Puntland soo istaajisay ninkaa u doodaya oo le waa dembi la'aan ama dembi buu leeyahay ama dembi male? Wax qareena miyaad aragtay? Maya, maad arag. Laakiin waxaynu arkaynaa xeer ilaalin. Xeer ilaalintu miyay ku mudacaysa ninkan oo ku dacwoonaysa oo waxay leedahay ninkan waa dembiile oo dembi buu galay, isku day dil madaxweynuhu sameeyey, falaal amni darraa buu Puntland ka geystay? Miyay xeer ilaalintu ku dacwoonaysa? Maya, maynaan arag. Xeer ilaalintu maxay ku dacwoonaysa? Inuusan dembi lahayn. Xeer ilaalintu maxay caddaynaysa? In loo qaadanayo oo ay Puntland u qaadatay iyo hay'adaha garsoorka u qaateen inuu yahay ninkan nin isi soo dhiibay kana tanaasulay fikirkii, taasoo marka ka dhigaysa inuu yahay muwaadin xorriyaddiisa xaq u leh, wax dembiyana aan lahayn, dembi la'aanna loo aqoonsaday. Way baa marka clipkan loo baahiyey, way baa loo baahiyey clipkan. Maxaa looga dan lahaa? Ujeedka looga dan lahaa muxuu ahaa? Muhiimiyadda looga dan lahaa keliya wuxuu ahaa, wax kale maaha. Ma ahayn inuu Hargeysa ku dhashay, ma ahayn inuu Hargeysa fikirka xagjirka ee Al-Shabaab kaga soo biiray, ma ahayn inuu Hargeysa lacagta loogu soo diray. Ujeedka keliya ee looga dan lahaa waxay ahayd inuu yidhaahdo ninkan deegaanka reer SSC baan u dhashay. Ujeedka looga dan lahaa waxay ahayd inuu ninkan yidhaahdo markaan Al-Shabaab ka tegey deegaanka reer SSC baan tegey. Ujeedka looga dan lahaa maxay ahayd? Dad aan reer Al-Shabaab uga shakisanahay ayaa reer SSC jooga. Ujeedka looga dan lahaa maxay ahayd? In la yidhaahdo, uu yidhaahdo waa la ii hanjabay oo niman reer SSC ayaa magacayga xagga laga yaqaano afgarashada iigu yeedhay. Ujeedka laga dan lahaa maxay ahayd? In dadka la tuso in argagixisa halkaa joogto, in hay'adaha laga cabsi geliyo, in fikirkii xagjirnimo propagandada ahaa, fake newska ahaa ee Somaliland buunbuunin jirtay la naaxiyo, in la naaxiyo oo la yidhaahdo eeddu maadaama horeyna Somaliland ugu eedaysay, maantana Puntland ku eedaynayso, meesha far baa ku gudan. Fariimahan cidda loo diriyey, dowladaha loo diriyey waa noqon: kow, Etoobiya ka ah; laba, Jabuuti baa ka ah. Dowladihii loo dirayay Somaliland mar walba argagixisa meesha nagula dagaalamaysa iyo meeshan argagixisaa joogta iyo Geeska Afrika ee amnigeeda khatar ku yihiin, tiibaa inaad la naaxinayo oo la buunbuuninayay. Ujeedka looga dan lahaa intaasay ahayd. Eeg hadda, in sumcadda deegaanka lagu dilo, in hay'adaha magaranaysaa laga cagacabsigeliyo, in magaranaysaa hadalkii Somaliland la naaxiyo, la buunbuuniyo, la rumeeyo. Ujeedku inaad intaas u ahaa. Laakiin waxaa fiican reer Puntland markaad tihiin, ilma adeerayaal, eeg, wuxuu yidhi haddaad ka garowdo qalad, gob bay camalkeeda tahay. Qofka qaladka inuu ka garaabaa fiican.
Annagii baad hadda waxaad nagu eedaynaysaa ood leedahay maxaad ula aadi weyden Somaliland? Somaliland maxaan ula aadnaa? Adaa soo daayay, maxaad ula aadi weyday? Odhan weyday Somaliland baa waxaan ka dambeysay. Ila waa adigan Puntland SSC ku eedaynaya, wixii adigu aad lahayd baad annaga nagu eedaynaysaa. Annagu haddaan reer SSC waxaanu ka fidhnaa reer Puntlandow, qolal baad naga soo furateen, Twitter space baad geyseen, Facebook baad geyseen, TikTok baad geyseen, intaba waxaad noogu geysateen ijaafe iyo xadgudub ka dhana dadka reer SSC. Maamulkiinana waxaanu ku haysanaa iyo hay'adihiina garsoorka process cadaalad darraa, qof aan dembi lahayn, qof aan eedaysano ahayn, qof aad horey cafis ugu fidiseen, qof hay'adihiina amnigu horey intay documentary uga sameeyeen ay ogaadeen wax dembiya inuusan lahayn, xorriyaddiisa siiyeen, Puntland ku noolaa, ka shaqaysanayey, in mar labaad lasoo amaamuday. Weliba anigu shakhsiyan markaan iska reebo, Kabtan Ruush ahaan, markaan afka Kabtan Ruush ku hadlayo, waxaan aaminsanahay hawshaa shalay meesha ka dhacday sirdoonka Somaliland iyo Puntland ay ka wada shaqaynayeen, hawl laga wada shaqaynayey, laga soo shaqeeyey inay ahayd baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay xeer ilaalintiinnu inay ku qaadatay dhaqaale iyo bahdiinna garsoorka shalay warkaas soo daayey. Waxaan aaminsanahay inay kala shaqaynayeen Somaliland. Waxaan aaminsanahay in dadka reer SSC dhiigoodana lagu banaysanayay, sumcaddoodana lagu dilayay. Waxaan aaminsanahay inuu yahay nuclear loogu talagalay dadka reer SSC, siyaasad in lagula dagaalamo inay tahay. Inaad marka waxaan hadalkay kusoo gabagabaynaya, dad baa inala saarane, weli waxaad mooddaa inayna qaladka aad iska indhatiraysaan, weli waxaad mooddaa ijaafadii aad geysateen inaad iska indhatiraysaan, weli waxaad mooddaa inaad la safan tihiin qaladaadkii maamulkiinu galay iyo madaxdiinu ay gashay. Waxaan hadda kuu hayaa oo aan inanka hadalkiisa kuwa beeninaya Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, sharaf biiga mudaya, waa madaxweyne Soomaaliyeed, isagoo meel fagaaraa kaga qodbaynaya SSC waxay ka soo uskuntay urur argagixisaa. Puntlandna abuuritaankeeda SSC waxaa ka soo gaadhay hagardaamooyin aad u waaweyn. Waan kuu haya, haddaad u baahatay waa kula wadaagaya muuqaal. Waa Saciid Cabdullaahi Deni oo Garowe gudihiisa hotel ku yaallo, meel weliba barxado fagaaraa kaga qodbaynaya, Soomaaliya o dhan baa daawanaysa. Marka ilma adeeryaal, wixii unbaa la buunbuuninayaa, aragtidii maamulkaa la gadayaa, waa arrimo siyaasadeed, annaguna waanu fahansannahay, laakiin waxaan rabnaa inaanu Soomaali u caddayno, waxaan rabnaa adduun weynaha inaanu u caddayno, annagu ma nihin argagixiso, deegaankayaga argagixisa ma timaado, dad argagixiso shaqo kuli ma nihin, maamul u taagan midnimo iyo wadajir ummad Soomaaliyeed baanu. Deegaankayaga maanta haddii qof lagu dilo, isla markiiba hay-adaha ammaanka soo qabta. Aan laba qof oo isdilo isku dhacay bes unbaa maanta ku dhintay, waana gacantaan lagu soo dhigaa. Argagixisadii shalay deegaanka joogtay waanu ka saarnay, waanu layno, waa jibino, waanu saarnay, Hargeysaanu ku shubnay. In maanta marka laga shaqeeyo buunbuunin inaad hore marka su'aal baan ku weydiinaya. Cabdiweli Cali Gaas waa madaxweynihii Puntland hore, Faroolena waa madaxweynihii Puntland hore, Danina waa madaxweynaha maanta jooga. Maxaa koosgareeyey saddex madaxweyne oo Puntland saddexduba inay dadka reer SSC argagixiso ku eedeeyaan, saddexduba inay isku raacaan ereyga ah argagixiso, argagixiso, argagixiso? Maxay salka ku haysaa? Maxaana u sababa? Adaan kugu soo celiyey, iga jawaab. Sheegan, adaan kugu soo celiyey, su'aasha iga jawaab, waa kuu soo dhigay.
Xoogaa mashquul baan oo yani soo noqon insha Allah. Qof kale si aan hadhow kala jawaabay.
Anaa qaadanaya.
Waa ka cudur Uu ka cudur daartay, ku soco, qofkaasi Waaya.
One minute. Dhageyso.
Anaa maanta rabsanay way ku wala waa xaasidnimo, xaasidnimo weeye, wax kale ma ceeb ma waa xaasidnimo.
Waa reer Khaatumo State, anigu hadlaa reer Khaatumo State.
iyo Hadal.